Maanta waxay ahayd 25-kii Ogos. Aabaheed waxaa la xidhay 25-kii Ogos 2023-ka, soo ma? Haye, ha, maa kii ilka case u sheergaray buu yidhi ninka u sheergaray, u tuura, u tuura. Waxay tiri aabbahay waxaa ka soo wareegtay bay tiri hal sano ayuu xidhan yahay. Waxay tiri aabbahay halkaas sanne uu xidhan yahay, cid u hadashay ma jirto bay tiri. Cid ma garanaysaa aabbahay xataa wax siisay oo ma garanaysaa annaga intay noo timid biil siisay ma jirto. Mushaharkii uu Faysal Cabdi Bootaan qaadan jiray waa laga jaray. Waxaa laga jaray, ma garanaysaa, wixii dhaqaale, ma garanaysaa, ay gurigii waa laga saaray. Gurigii ay ku jireen ma Faysal Cabdi Bootaan waa laga saaray. Xataa gurigii waa laga saaray. Gurigii ay ku jireen waa laga saaray. Lacagtii waa laga jaray. Waxay tiri aabbahay sanadkaa uu xidhan yahay, cid annaga noo timid oo tiri xataa noo tacsiyaysay ma jirto. Muuse Biixi markuu beriga tegey xataa wuxuu yidhi yaan lay keenin ilma Faysal Cabdi Bootaan ma lagu keenaa baa la yidhi, oo dee inantu ha kusoo salaatay, wuu diiday. Marka waxaan u sheegaya kuwa SSB la baxay iyo kuwa meelaha meereysta ee kolba intay meel yaroo tuulaa isku soo sawiraan ay dhahdaa waanu dagaalamaynaa. War ninkii sanad buu xidhan yahay, biyaha lagu dhaamiyaa, waa xamaal weeyaan, cuntadu garaadada u kariya. Naga tag hooyada, waxaan doonaan u sheegina, naga tag. Horta markaan runta ka hadla maxaa lala soo wada yaaca? War biyuhu biyaha lagu dhaansadaa, garaadada garaad Jaamac buu cuntada u kariyaa. Ma annaga soo sheegnay? Ma annagaa soo sheegnay? Soo mad garay yaa cuntada ninkan garaadadu sa maxaan idiin sheegay garaadow ninkana cuntada ku karinaysaan muxuu yihi? Idinka laftiina haddaad la hadlo ni horta SSC miya waalintii suu ninkani guryahana u masaxaa, cuntadana uu garaadada u kariya. Garaad Jaamac cuntada dambe yaan loo karin. Garaad Jaamac cuntada war ma qosli karo, ma hadli karo, astaqfirullah. May waxa anigu waan diidanay ninkan cuntadana lagu karsanayo, gurigana masaxaya, wax shaqo walba ninka miyaa loo diraya marka? War ittaqullah, war ittaqullah xaysa maa kuntu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiiska Abaa Hureyra warinayo waxau ku sheegay qofka ibni aadamka haddaad maca ka xoog badato faraha laga qaadaa. Xadiiska sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillu, shaabun imaamun caadil, qof imaamo cadaaliya ayuu Ilaahay yidhi harkiisu harsanaya. Wa shaabun nashaa fi cibaadat illah, iyo nin dhalinyaro cibaadada Ilahay kusoo kacamay. Wa rajulun qalbuhu mucalliqun bilmasaajid, iyo nin magaraysa qalbiga magaraysa qalbigiisu masaajid ku xidhay. Wa rajulaani taxaabaa fillaahi fatafaraqa. Xadiiska biyahaan usoo socda, biyahaan usoo socda, dhegeysta. Anigu mee waxaan diidanay Faysal Cabdi Bootaan in la yidhaha biyaha lagu dhaamiyo cuntadaa kari. Maxay tahay waxaas? Sharaf baa waxaas ya waay. Waxa weeye markaa gabadhaas yar ereygaas saasay qoraalkaasay soo qortay. Waxaanay tiri niyow aabbahay cid ma garanaysaay dee danaynaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta garaadada waxaan u sheegayaa niyow ninkaa Faysal Cabdi Bootaana inantiisii baa idla soo hadashay. War haddaa sii daynaysaan iyo haddaa aakhira ka xidhaysaan iyo haddaa wanaag yeelaysaan, horta wanaaggaa fiican. Faysal Cabdi Bootaan maadaama inantiisina soo yiday iskama soo daaya ninka. War garaadadii ma joogaan? Garaad Jaamac kay daawanaya. Garaad Jaamac may maqlaysaa? Garaad may maqlaysaa? Garaadow may maqlaysaa? Mar haddii inantiisa ay ooyeyso Faysal Cabdi Bootaan soo daa, garaad naga soo daa, iska soo daa, iska soo daa, iska soo daa, faraha laga qaad. Wanaagga ma garanaysaay, walaa taziru waasiratan wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahy. War diinta ma taqaanaan miya garaadow? War diinta ma taqaanaan miya? Waar soo daaya Faysal Cabdi Bootaan, inantiisi baa ooyeysa. Maxaanu samaynaa marka? Way maxaanu samaynaa? Ninka cuntadu kariyaa baa layidhi, biyaha lagu dhaansadaa, biyoola laga dhigay, waxaa laga dhigay ma garanaysaa nin inaa waxaan dee habeen walba lasoo duubay waa arkaysaa. Horta marka waxa weeye ciidanka ninkii jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan godka ku riday waa Nuux Baasto, Nuux Baaste Macaane weeyaan. Hargeysuu joogaayo, saasuu socday maanta, saasuu socday, wuu laafyoonayaaba. Muuse Biixina Hargeysuu joogaa. Horta reerkan shooladda lagu gurayo, soo dhawaada. Horta reerkan shooladda lagu gurayo habeen walba ee shooladda la gelinayo, Muuse Biixina Hargeysu ku raaxaysanayaa. Odayga Nuux Taanina wuxuu cararo Gabiley buu joogaa. Maanta waxaa lay soo diray ninkii Nuux Taani oo beertiisii ku raaxaysanaya beertiisii. Faysal Cabdi Bootaana god buu ku jiraa oo wataa inantiisa le aabbahay loo sii daayo. Wanaga garaadadii le magaraysa ay u sii daaya, wanaga garaadadii anagula hadlayna le war ninka iska sii daaya.
Soo mad garan? Nuux Taanna beertiisuu ku raaxaysanaya, beertiisii ayuu joogaa. Horta adduunyo aabbaheed hooste waa taas, adduunyo aabbaheed hooste baynu joognaa. Nuux Taanina uu beertiisa ku raaxaysanayo, Faysal Cabdi Bootaanna cuntana uu karinayo, biyana uu dhaaminayo, biyoolo noqday. Habeen walba Garajaamac cunto uu karinayo. Garajaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Marka Garajaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Ha, garaadada cuntada loo karinaya. Marka waxa weeye waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya niyo. Markaa waxa weeye nimankii SSC ahaa maanta dee hubkii wixii bay soo bandhigeen ay qabsadeen 25-kii August. Muuse Biixi maanta inuusa casileeyahay taliyaha ciidanka, hadduu fiirsada arkayga, taliyaha ciidanku inuu meesha ka baxay, laakiin saas inuu hortaagan yahay. Weliba doorashaan gelinaa bay ka hadleen, doorashaanu gelinaa bay ka hadleen. Wax doorasho meesha ka jirtaana ma jirto. Anigu say muuqata, bari dagaal baa ka furmay, galbeed dagaal baa ka furmay, koonfurta dagaal baa inagaga furmay, xataa hawdka imika waa tan jabhadii la sameeyey. Horta halkan reer Somaliland waxaan u sheegaya caawa, anigu fariin baan u dirayaa. Waxaan idin leeyahay niyow dagaallo horta u diyaargarooba, dagaallo waaweyn baad ku soo socda. Wallaahi been maaha, wallaahi waxbaa qoslin Xasano, waxbaa qoslin. Dagaallo waaweyn baad ku soo socdaa. Reerkaa 4K la leeyahayna ee SSB la baxayna, iyagana waxa weeye deegaanadooda waa lasoo weerarayaa. Nimankii Harti, anigu anigii hore u sheegay kuuri Ceere Gaabo showladeeda laga fogaado, horaan u idhi. Halkan fariinta ninkii aan saaxiibkayna Cabdimadoobe waxaan leeyahay Ceere Gaabaha soo weerari. Laakiin waxaan maqlayaa iyadoo de meesha colaad baaba dad baaba colaad ka abuuraya meesha. Annaguna Cabdimadoobaan habeen walba la leenahay, war Cabdimadoobe meeshaa soo weerarin, taasaan haynaa. Dadka qaarna colaad bay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeye horta Ceere Gaabo waxa weeye nimankaa Garxajis baa degan. Waxa weeye horta iyagu mar walba ha diyaar garoobaan, dagaalku saacad walba u dhici karaa. Dagaalku meeshu meel faranay noqotay. Hadday faran noqotayna, Muuse Ismaaciilow, isdiyaariya oo idinkuna dee deegaankiina ilaashada. Be ready for war, dagaal diyaar noqdo labada dhinacba, nin walba diyaar dagaal diyaar ha noqdo, nin walba diyaar ha noqdo dagaal. Bisha October iyo bisha iminka September, bisha September iyo October, labadaa biloodba dagaaladii ugu cuslaaba dhacaya. Waad arkaysaan Xasan Sheekh inuu halkaas Somaliland magaceeda Googleka ka saaray, inuu shirkadii Dahabshiile ummadda lacagteeda ku naaxday uu yidhi magaceeda masax. Xataa Dahabshiil baa magacii Somaliland masaxay, soo mogid? Dahabshiil maadaama magacii Somaliland ay masaxday, waxba yaan laga diranin. Dahabshiil magacii Somaliland way masaxday, waxba yaan laga diranin. Xasan Sheekh baa magarasa maamula, Xasan Sheekh bay dhegeysanaysaa. Dahabshiil waxba yaan laga diranin. Dadka la hadlaya Somaliland ka dhiga daawanaya. Googlekiina waa laga saaray magacii Somaliland. Balaayo oo dhan baa waxaad moodaa ninkan Muuse Somaliland 100 waxbaa ku dhacay. Somaliland Hargeysa, waar Dahabshiil waa la xidhayaa, Hargeysa waa laga mamnuucaya. Hargeysa anigaa leh, Hargeysa anigaa leh oo nin cidagala ah. Dahabshiil waa ka saaraya maadaama magacii Somaliland meesha ka masaxday, anigaa ka saaraya. Ha, waxaad moodaa horta niyo intii Muuse Bixi meesha joogay Somaliland balaayo dhan baa ku dhacday. 100 habaar buu qabaa ninka Muuse, 100 habaar buu qabaa. Magacii waa la masaxay. Kow, Googlekaan iminka fiiriyey, laptopka Googlekaan fiiriyey, magacii Somaliland waa laga saaray. Waxaana eegay, ma garanaysaa, waxaana eegay, ma garanaysaa, magac xataa waxaa laga saaray shirkadaha lacagta lagu dirsado. Maaragta iminka haddaad is tiraahdo Hargeysa lacag u dirso, Hargeysaas tiri lacag u dirso familigaagii, waxaa soo qormaya. Markii hore Somaliland baa ku jirtay optionska la dooranayo, Somaliland baa ku jirtay. Iminka optionska la dooranayo Somaliland kuma jirto, waa laga saaray. Ethiopian Airways magacii way ka saartay. Dubai Airways, ma garanaysaa, Fly Dubai, magacii Somaliland way ka saartay. Soo maad garan? Dee maxaanu samaynaa? Qarankii u socon waaye, nagala taga qarankii. War marka mararka qaar bay ugu kacdaa moogta. War qarankii waa socon waayey, dadka qaranka jeclaa mayn, bal uu ku sheergalaya qalbadaa caawa jibinaya qoladii qaranka jeclayd. U yeedha, u yeedha, u yeedha, u yeedha qoladii qaranka jeclayd. Qaranka dhegeysta, magacii waa la masaxay. Dubay, Fly Dubai wayna khiyaantay iyaduna. Ethiopia ayn badda siinay, magarasa MAU-ga wayna khiyaameen. Soo maad garan? SSC Khaatumo lagu qoran. Wallaahi may waxa ku qoran mataqaanaa?
Hargeysa Soomaaliya maad arkiin? Horta ma aragteen? Magacii waxaa lagu qoray Hargeysa Soomaaliya. Markii hore waxay ahayd Hargeysa Somaliland bay. Shirkaddii Ethiopian waxa weeye, laakiin shirkadda ma garanaysaa Fly Dubai iyo Ethiopian Airways waxay ku qoreen dhinaca Soomaaliya. Xaggan Somaliland weli markaan runta ka hadlayo, de markaan si saxa u hadlo, Hargeysa dee falaydada caadi u imanayaan. Horta odaygan Xasan Sheekh mid baan idiin sheegay caawa, warkaa cid kale ha weydiina. Horta Somaliland waa laga yaabaa meelo badan in dagaal lagaga soo qaado, in magaranaysaa la xidhxidho, in magaca Googleka laga saaro, laakiin midun baan dhacayn, midun baan dhacayn, midaasun markaa hoosta meel ku qorta. Hal arrinun baan dhacayn. Arrintaan dhacayn waxa weeye, ninka la dhaa Xasan Sheekh iminka diyaaradda Fly Dubayda ka degaysa Hargeysa soo mu odhan waan joojiyey. Maantay ka degtay, maanta Fly Dubai maantay Hargeysa ka degtay. Ethiopian Airways baan joojiyey, way ka degtay. Markaa odaygan Xasan Sheekh Xasan Gurgurta la leeyahy hawadan uu leeyahy waan maamulaa. Horta maxaa been la iskugu sheegaa? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan weyse qabaa inaan been sheegin. Xasan Sheekh hawada horta Soomaaliya Muuse Biixi baa la wareegay hawada. Marka runta laga hadlayo hawada, war imika ma waxaa lagu odhanaya Dubay, magaranaysaa, Turkish Airways Hargeysa ma tegi kartaa lagu odhanaya. Subax iyadaad joogtaad arkaysaa Fly Dubai baa la joojiyaa lagu leeyahy, way tegaysaa. Ethiopian Airways way tegaysaa. Markaa ninkan Xasan Sheekh dee hawada Soomaaliya ma maamulo horta, waa taas waa kow. Laakiin Google-ka wuu ka saaray, taas waa run. Anugu ma garanaysaa ee xaqan ka hadlaya macna maadaama nin wariye ahay, Xasan Sheekh wuxuu awoodu samayn karo iyo waxaanu samayn karin baa jira xagga hawada. Haddaba fiirsada, xagga hawada Xasan Sheekh waa lagaga adagi. Fly Dubai baanu joojin karin, Turkish Airways baanu joojin karin, magarasa Lufthansa joojin karin, diyaaraddan kale Jarmalkaa uu joojin karin, magarasa Ethiopian Airways ma joojin karo, South African Airways ma joojin karo. Diyaaradihii Hargeysa tegayey Xasan Sheekh waxba waa ka qaadi kari lahay. Ma fahanti? Qarankan barida weyn le waxba laga qaban no. Qarankan barido horta xagga hawada way ka dhisan yihiin. Haddii la israa xagga hawada kaga joojiya,